Kuleejka Maka Almukarama ee magaalada Garowe ayaa waxa uu dufcaddii sideedaad ee ka qalanjabisa u qabtay munaasabad, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida warbixintan noogu soo diray waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ardayda, mashaayikhda iyo macalimiintoo dhan, inta meesha joogtiyo intaan madaasha soo gaarin, muslimiinta eebow kuwe maalik baa tahay.
أيها الإخوة والأخوات، قبل كل شيء أحييكم وأسلم عليكم بتحية الإسلام، تحية دار السلام وتحية أحلى من الشهد وأطيب من ريح المسك وأزكى عند الله.
Ku dhowaad 30 arday oo dhameeyey fasalka sideedaad ee kuleejka hoose dhexe Maka Al Mukarama ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu qabtay, waxaana kasoo qeybgalay waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, culimo udiin, waxgarad, ardayda kuleejka, macalimiin iyo maamulka Maka Al Mukarama. Kuleejka Maka Al Mukarama oo xarumo kala duwan kuleh gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa lagu bartaa cilmiyada diinta iyo maadiga, iyadoo sidoo kale caruurta muddo kooban lagu xifdisiinayo Qur-aanka Kariimka ah. Maamulaha kuleejka Maka Al Mukarama, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa warbixin kooban ka siiyey kasoo qeybgalayaashii xafladda taariikhda kuleejka iyo sida uu wax u baro ubadka. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay ardaydii dugsiga dhexe dhammaysay.
Xarunta Maka Almukarama markaan ka hadlo, waxay ka kooban tahay dugsiga hoose dhexe, waxay ka kooban tahay qeyb qur-aan ah iyo qeyb iskuul ah. Qeybta iskuulka ahi waxay hadda isugu jiraan koowaad ilaa ay sideedaad baadaan. Sidoo kale hadda inta halkaan fadhidaa waa dhexe oo keliya, hoose ma joogaan. Qaybtan hadda xafladda ma joogaan. Waxaad dareemaysaan tirada ardada cadadkeedu inuu aada u badan yahay. Sidoo kale qeybtii jilab iyana ma joogaan. Waxaa kaloo jira oo hore aan u qaadnay, xarunta Maka Almukarama waxay raacdaa manhajka dowladda Puntland u degan dhanka iskuulka iyo dhanka qur-aanka labada. Taa markaan intaa ka idhaahdo, waxaan rabaa ardada inaan la dardaarmo qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa. Waxaad ka soo gudubteen hoose iyo dhexe, waxaa idiin dhiman sare iyo jaamacad. Maanta dalka waa ujeedaan, nimaan wax aqooni wax cuni maayo.
Waalidiin, culimo iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan ka harin waxbarashada.
Duruustiinna meeshaa ka wada, macallimiintiinna ka dambeeya.
Ka wada meeshiina si dadaal badan iyo juhdiga badana aada geliseen ardayda.
Dhinacii kale ee tacliimtii aad u baahnaydeen ee maadiga ahaydna wax badan baa laydinka kobciyey, waddadaa la idiin jeexay, aqoontiina la kobciyey. Dariiqa haya waa dariiqii saxda ah.
Waa kala barkii baad joogtaan. Waxa idiin harsan dugsigii sare waa idiin harsan yahay, jaamacaddii baa idiin harsan.
Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad dhammaysay ee kuleejka Maka Al Mukarama ayaan weydiiyey dareenkooda.
Dareenkayga haddaan cabiro, wallaahi aad baa ugu faraxsanaa inaan maanta ka qalin jabiyo fasalka sideedaad ee kuleejka Maka Almukarama.
Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u weyn yahay.
Dareenkayga maanta qalinjebintii wado aad baa ugu faraxsanahay.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.